Codkan dhegeysta marka. Is okay, waa caytamaya, ma fahmaysaa? Is okay, waa caytamaya. Is okay, waa caytamaya, ma ahna weliba hadda inta ka caytamaya anaa wasa asaga iyo hooyadiisa, laakiin codkan dhegeysta.
Maya, fiiri.
Dhegeyso, dhegeyso Bilaal, oo abu iga soo dhexgelin. Dhegeyso, dhegeyso.
Caliso, intaa gurigayga soo gasho maanigu rabaxin. Hooyadaa saasay dhiladii ku dhashay, hooyadaa siilkeedaa saasay. Dadka aad la socotid iyo macal adiga waxaa kuu qabtaan, waxaa kuu qabtaan lacalaa midgaanta ku dhash ku yaala, waxaa kuu qabtaan lacalaa sagaal waaridkaa ku yaala, waxaa kuu qabtaan.
Fiidiyogan waxaa duubay 10-kii, jeebkaygaa ku dhex duubay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, in case wax walbaa imaan kare, jeebka iska gasha taleefonkaaga oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu talaahi. Calaa ayi xaal, asaga kolley muuqaal la'aan maaha, wax uu haystaa, waxaa rabtid la imow. Laakiin ugaa sidaasay wax u dhaceen. Soomaali Maxamed ciddaanan ogeyn iyo cidda ogba, commentigiina, qoraaladiina, hadalkiina, wax walba walaal macaan xorriyada u leedihiin.
Zaki, waa mahadsantaha, adaa ku watee. Niyo horta wixii ku gaari raba horta waa ku gaareen.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Soomaalida waxay tiraahdaa caana daata dabadood la qabay. Waxay kaloo ku maamahdaa sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Ni horta dhib waa ku gaaray, dhibka ku gaarana inaad ka soo kabato oo aad bedelkiisa aad hesho, ama nabad aad ku hesho ama colaad ku hesho, horta aday ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Colaaddaa marka laba ah, mid wax kaa burburinayso iyo mid wax kuu soo celinayso.
Si wanaagsan.
Ilaa qofka dagaalkaagii aad public ka dhigto, dagaalanto. Hadda ragga kuu imaanaya, qolka kugu imaanaya, intay meel kuusoo istaageen maysan qaylin, ma caytamin, waxba maysan samaynin. See usoo socdeen gurigaagay soo galeen, soo maaha?
Si wanaagsan.
Gurigaad degan tahay, waddan sharciyaad degan tahay, waddan nabdoonaad degan tahay, cid cid ku xadgudbi karinaad joogtaa. Aniga hadda waxaan isla hadalnay saaxiibka Cumeera, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhiggii tagteen, booliiska lala wadaagay, howshii dhanna ay gabagaboobi doonto, xag sharciga ku gabagaboobi doonto. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, waalidna ma caayaysid, isagana ma caayaysid. Dhibti lagu geystay mid lamida loo geysanaya.
Bilaalo waa mahadsan tahay, Bilaalo waa mahadsan tahay, Bilaalo waa mahadsan tahay.
In adiga dhegayso, inaad adiga gacantaada ku aarsato oo aad wixii lagugu dhigay aad ku dhigto, ama in sharci lagugu aaro oo sharciga waddankaas ka jiro lagugu aaro, ama la xiro, ama la dhibaateeyo, ama la dil, wixii doona ha noqoto, gacantii lagu qaaday mid lamida sida adiga aad ku qanacsantaa un samayn doontaa, ama xalaad qaadan doontaa ama xoogaad qaadan doontaa.
Bilaalo waa mahadsan tahay, laakiin walaalo hal midaa kuu sheegaa. Ninkaas odaga ah ani waa iga weyn yahay, waana iga da'wan yahay sideeda bannaan, sida caadiga, ma fahmaysaa?
In badan, in badan, in badan, in badan.
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibo, wallaahi bilaahi talaahi, wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan ani uma isticmaali lahayn. Bilaalow, saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallaahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaan ah.
Adigaa sharaf lagu yeelay, dhegeyso, adigaa sharaf lagu yeelay, Sakariyo.
Igu imaado, war walaal macan, damiiraan leeyahay, fiiri, damiiraan leeyahay, bini aadanimaan leeyahay, yacni dhaqanaan leeyahay, xeeraan leeyahay. Weligayaa leeyahay anoo qabiil caynay, weligii anoo aflagaadoonay, weligii anoo wax sameynay layma arkin. How the fuck anoo sawirro dad ay leeyihiin anoo soo dhigaayo? War wakaas oo wakaas oo wakaas, waa idinkugu celinaa, waka oo waka oo waka oo waka. How the fuck marka anoo sawirro, fiiri, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, saaxiib. Meeshaan howlo kalea ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dhaqankooda iyo dabeecaddooda, war wallaahi oo bilaahi xor ah iga tahay. Weligaa Allaha ani ha i aaminin.
Fiiri Sakariyo, taleefanaa soo kala
Xanaaqsan yahay koodhe, xanaaqsan yahay koodhe.
Xanaaq inuu wax ka lumiyo mooye, waxba uma soo kordhinayo dee.
Dhegeyso.
Sakariyo.
Maalin waxaa dhici doonta, maalin waxaa dhici doonta oo wallaahi oo billaahi oo igu tollaahi, dadka badankood waxay dhahaan qofka dhaarta ma aamino. War ever hay aaminina. Maalin waxaa dhici doonta aad dhihi doontaan dadkaa ma sidaanay ahaayeen. Maalin waxaa dhici doonta wejiyaal nooc kale ah intaa aragtaan ama waxyaabo kale idiin soo bayaanadaan inaad dhahdaan ma sidaanay ahaayeen. Oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi oo igu kitaabka jaamac alqur'aan, Aniga mar aniga fiiri. Maalin waxaa Fiiri, fiiri, labada dhinac.
Waa ku maqlaa.
Aniga fiiri, aniga hal midaa kuu sheega, hal mida aniga aanan macquul aysan ahayn inay iga dhaadhacdaan kuu sheega. Aniga hadda waxbaan sheegaya, soo maha? Dad baa i dhegeysanaya. Dadkaa waxay leeyihiin dad dhegeysto iyo dad ayaga aaminay leeyihiin. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka waa dareemi karaa Soomaalidana sida wax looga dhaadhiciyo way adag tahay, Soomaalida sida wax loo fahansiiyo way adag tahay. Mardadabo, xaasidnimo, inkaarnimo, cuqdad, cuqdad nafsi, qof aanan wax loo ogoleen, labada isla dharto isxaganayso ugu imaada oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, laba isla dhalatay oo aan waxba isku ogoleen ugu imow. Ma fahmaysaa? War kale inaan sii gala ma rabo, war kale inaan sii gala ma rabo, program kale inaan kasii hadlo ma rabo. Waa caadi, ila hadal.
Mid samee. Mid Samee Sakariyow, horta waxa lagugu sameey horta wax xeerka ragga ka fog waay.
Arta muhiim. Sax.
In adoo hal nin oo dhalinyaro ah saddex qofood ee gurigaaga kugu timid, haddee warku uu war saxa yahay waay, waa gurnimo tii ugu xumeed oo nin raga sameeyo.
Si wanaagsan.
Waana tii ugu foosha xumeed oo loo diiwaangelin doono hadduu warkaas kusoo caddaada ninkan yirahda Saxaaf. CC kaamirada muuqaalada gurigaagana hadday jiraan in lasoo qaado, ninkaasna lala xisaabtamo oo meel layska saaro waa sax, sababtoo ah wax walba oo fara badanaa dhici doonaan, wax hore usoo dhacay oo laysku iloobin inay jiri karaana laga yaabaa. Wax walba oo banaanka usoo baxo, waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, wax badan oo qarsoonaaya ka dambeeya, wax badan oo imaan doonayna celin doonaan. Haddii dagaalkaas banaanka usoo baxo, lala xisaabtamo qofka, meel la iska saaro, wax badan oo imaan doonaa waxay noqon doonaan hordhacay difaaca hawshaasay noqon doontaa. Marka waxaa kugu dhiirigelinayaa adoo xag sharcina adeegsanayo, adigana mar walbana isku dayaya dhibtii lagu geysta kabashadeeda, adoo mar walba raadinaya, adoo isku dayayo inaad xoogga saarto, raadiso sifo sharci ah oo adigana laftirkaaga libin aad ku dareemi karto. Laakiin haddaad xanaaqdo, aad buuqdo oo aad qayliso oo aad dagaalanto,
Wallaahi wax kaloo aad sameeyo male, wax kaloo aad sameeyo ma aqaan. Wallaahi wax kaloo aad sameeyo ma aqaan. Dee fiiri, meel wax kaloo aad samayn kartid male. Wax walbaan lagugu sameeyo waana lagaa dhaqaaqa. Maxaa samayn kartaa? Wax badan oo aan rabin inaan dhahaa jirto. Ku soco.
Hadda intaan leef ku jiro, safaaradda dalka ay soo wacday meesha aad joogtaan ee Malaysia ee Soomaaliya ku matalo, haddaana la soo wacay, kiiskaasna iyagaa la wareegayaan, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Kiiskaas iyagaa galayaan, waana lagula garab galayaa. Waqtil xaadirkaasaa layla soo hadlay, xafiiska ra'iisul wasaarahana laygala soo hadlay.
Si wanaagsan.
Marka waxaad samaysaa, kiiskaas waa la xalinayaa. Buuqa yareey, ha dagaalamin, ha caytamin. Police stationka haddaa la wadaagtay, adoo galkaaga gacanta ku haysto, safaaraddaa ku caawinayso, anaana kugu soo xiraayo. Warkaas war cad ma yahay?
Waa mahadsantahay walaal, diyaar waa.
Waana lala xisaabtamaa. Qof walbo isku day, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddan kala joogo, hadduu isku dayo inuu dhibaateeyo, waa lala xisaabtamayaa, meelaan lagaa saaraa insha Allah daalidni.
Waa mahadsantahay.
Intii dhacdana waxaad isku daydaa inaad adiga laqdid, ha isciilkaambinin, wiil Soomaaliyeedaa tahay, waddan kastoo Soomaali safaaradda u joogto.
Ciil nooma dhinaniyo. Wallaahi Wallaahi inuu ciil noo dhinaniyo. War adoo keligaa ah, keligaa waraa ninka saaxiibka guriga la degan, ninka guriga saaxiibka la degan, Ninka guriga
Wax ciil la yidhaahda ma jiraan. Iyaga hadday garan waayeen Soomaalinimo inay kugu ixtiraamaan, iyagan laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo Soomaalinimadaan ahay iyo intaan ka yar ahay, anigoo aanan waxba u dhimin, qofkii igu ixtiraami waayo, intaan anoo la egaan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaana bini aadan muusan kula xisaabtamayna awalde, Ilaahayga ku untaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa marisa cid gacanta ku haysa male. Marka haddii uu garan waaye waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya, asaga anaa meel iska marinaya. Marka programkaas sidaas waa.
Bas adiga xanaaqa Xakamay, xanaaqa xakamay, hawsha soo gebagabay, kiiska halkii uu kuu maraayo ku laabo, dhalinyaradii kula shaqaynaysa ku laabo, hawshaada dhamayso, galkaaga gacanta ku soo dhig, waa la dhamaystiraa inta dhiman.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Thank you. Jabra, soo gal.
Waa kana madaxweynihina hoostaan ka wacay, maadaama aniga ahay nin isku xeer badan. Adiga adeer ina adeer.
Dhalinyarada wax iskaga dhex darsanaa jirto. Horta wax yaraa rabaa inaa fahansiiyo koodhe. Waa ilma adeeryaalow, aniga waxaan sheegayo idiloo cay ah iyo xumaan ah, wax hore la iga bartay iyo wax hore la iga arka ma ahan, laakiin tan waa la igaarsiiyey oo wallaahi ah, waa la igaarsiiyey oo wallaahi oo bilaahi oo
Ani caawa hal midaan kaaga fadhinaa. Fiiri Zaki, aniga 40,000 oo qof ay daawanayso ku dhawaade, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan.
Adna wax mataqaana isla sidoo kale ku daawanaysaa. Halkan bulsho badan oo Soomaaliyeed waana la duubi doonaa livekan xer in adeer ana adeerkaaga ahay ee mataqaana aniga mataqaana aniga waa ee mar kastana waa mataqaana garabkaaga ahay, Soomaalina garabkaaga tahay. Waxaa ii samaynaysaa bulshadana sida mataqaana wax u clear u noqdaan muuqaalka guriga ay soo galayeen. Niyo liveka markaa xirto, receptionka u deg, waxaa samaynaysaa muuqaalka guriga ay soo galayeen ee CC camerada noo soo duub ama pagekaada soo dhig ama ana ii soo dir, anaa reaction ka soo bixinayo, bulshadana tusinayo si ay waxa bulshada Soomaaliyeed waxa uusan mugdi iyo shucaaca nagu gelin. Kiisas badanaa shucaaca naga galeen, ma fahmaysaa? Muuqaalkaas noo soo dir. Wabilaahi tawfiiq. Beri subaxdii ilaa ay hadda waa ku sugaynaa, adaana kaagu sugaynaa. Tag receptionka, tag, waxaa dhahdaa rag baa i dilay, garaafaa igu taallo, saa mataqaana warqadii aan wataa, waxaa u baahanahay in la ii bixiyo CC-da qaybta xilligaas xilligaas waqtiga saas saas uu ahaa. Way ku siinayaan. Farta markay kaa saaraan, bulshadana la wadaag. Intaasaa bulshada caddaan ugu filan. War ma qaldanaa, guys?
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Markaas anagaa wa shamsi ku qaadeeno. Qof Soomaaliyeed in la dulbiyna ma ogolin. Wiil qabiilna ma tihid. Intaa meeshaan soo fadhiisatana niyo maxamed dhegeyso, intaa soo fadhiisatane maadan dhihin wiil aniga mataqaanaa niyo daarada ahay, qabiil maadan gelin. Bulshada dhan way kuwada wataan committee halkan ka arkaayo. Intaa ku arkayna wiil Soomaaliyeed tahay, Soomaalinimaa ku dhimataa. Ayagana mataqaanaa Soomaalinimay saaran yihiin. Cid Soomaali niyo maanta niyo mataqaanaa laga xiga ma jirto. Intaas muuqaalkaas iisoo dub, livekana hadda close garay, halkaasna ka bixinaada.
Waa mahadsan tahay.
Wabillahi tawfiiq. War kale ha sii gelin bo das waa xanaaqsan tahay, war kale ha sii gelin kaazin.
Haya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dhalinyaro saasay noo ahaane. Marka waxa ila yaab kale oo wallaahi aan la yaabanaya waxay tahay wixii gurigeyga ka dhacay caawa oo dhan. Yaa bini aadan inuu khayr iyo faa'iido lahayn waxaa ku ogaataa wixii caawa gurigeyga ka dhacay, intaa wixii ka dhacay inuu bini aadan inuu khayr iyo faa'iido lahayn waxaa ku ogaataa bini aadan inaadan qancinin, inaadan isku taxaluujinin, inaadan wax u sheegin. Waxay ku qurux badantaa kuu sheegaa wixii caawa gurigeygan ka dhacay, intaan fadhiga ilaa halkaa wixii ka dhacay markaan ummadda u tilmaamay, waxay dhaheen waxaan waa been. Adduunow xaalkaaba, adduunow, adduunow xaalkaaba. Yaa wixii caawa ka dhacay fadhigayga barxaddaas yar halkaa ilaa halkaa wixii ka dhacay markaan ummadda la hor imaaday, waxay dhaheen waxaan wax kama jiraan. Nacla adduunow xaalkaaga ku yaal. Laakiin waxaad dareemi doontaan aan sugaya insha Allah. Waxaad dareemi doontaan aan sugaya. Waxaad dareemi doontaan iyo waxa idinku dhici doonaan sugaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad. Waxaad dareemi doontaan baan sugayaa. Haa, waa la edbiye, guriga loogu tago. Haa, waa la edbiye. Haa, waa la edbiye. Haa, gurigaa loogu tagi. Marka waa la edbiye. Yab, hooyaday miyaa, aabbahay miyaa? Allah. Saaxib yaal, waa idin salaama. Saaxib yaal, waxaa idin dhah ma aqaan, waa idin salaama. Calaa ayi xaal, waa isku soo laabanaynaa, sidaan kuma kala harayno, waa isku soo laabanaynaa. Soo ani ma horkeenin programkan, anaa programkan soo xira, waa isku hor imaanaynaa. Waxaana ooga baxayaa khayr oogama baxaya livekan.
Saxaafow, haddaa i daawanaysid, adiga hooyadii ku dhashay, dhilada sii dhashay, sharmuutada sii dhashay, qaxwada sii dhashay, tii ku soo korisay, tii ku umulisay, tii hooyada ku fakarta xataa inay kaa soo umuliso, iyo waaridkaaga iyo sagaal waaridkaa anaa waso. Sagaal waaridkaa dambe ciddaada meesha ka soo jeedid faracaaga anaa waso. Nacallaa dhiladii ku dhashay, dhiladii ku dhashay iyo meel lagaa keenay iyo bahdelinta ku dhashay iyo tii hadba cid ku boodaysay, nacallaa ku yaal. Anaana adiga ku waso, hooyadaana anaa waso. Khaniis yow, khaniis ku dhalay ee kaa qaba, kaa midka qaba waa adi wakaa ninkaaga wakaa, no, naagtaada wataa adiga, naagtaada wataa adiga, wataa naagtaada, wataa naagtaada, naagtaada labaadna wataa. Khaniis khaniis dhalay oo ey ah oo yuhuud ah oo gaal ahna waa tahay. Waa soo gocanaya hadba waraa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khaniis khaniis dhalay oo hooydii wasa ah oo sharmuud ah oo aanan wastaminoo loo wastamaa tahay. Sharmuutadii ku dhashana was. Maxaa iga bedeli kartaa? Shala soomaada hadda caaw soomaadan soo gurigeyga soo gelin, caaw soo gurigeyga maadan soo gelin, soo gal gurigeyga mar dambe. Khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaa iyo tiisiilka labada taakada lahayd, nacallaa ku yaal. Waxa iga bedeli kartid oo dambe aan isla aragno. War waxa iga hadal siinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma dhihi waraa duub video Amiiri oo raalligareyn ah, video Amiiri ah raalligareyn ah duub. Weligay saa laguma dhihi waraa, saas nin lagu dhihi kara maba ihi ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saas waraa video raalligareyn Amiiri ah duub, ha video Amiiri ah raalligareyn ah duub. Malaysia, Malaysiana iskale sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala. Gaal yahow, gaalka dhalay ee khaniiska ah ee hadba guri seexda, khaniis khaniis dhala ahaataa, nacalaa hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashayba ku yaala. Soo si fiican ima maqashid? Si fiican ma ii maqashaa? Ma ii daawanaysaa? Hooyadaa iyo sharmuutada ku dhashay anaa waso. Soo comment maanta ka soo calaacalin. Hadda tan ka hadal, tan wax ka dheh. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Bahdilan bahdilan dhalaa tahay waraa, yuhuud ah, gaal gaal dhala ah weliba, nacallaa dhalada ku dhashay ku yaala. Haddaadan weligay arkin anoo saa u hadlay, maanta arag. War waxa naga hadal siiyey wax yar maaha niyo. Video Amiiri raaligareyn ah duub, ha video Amiiri raaligareyn ah duub. Yaa igu qaldeysaa ane? Yaa igu qaldeysaa? Nacallaa hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhashay iyo qaxbadii ku keentay ku yaala. Gaal yahow, gaalka dhalo, labada gaal iska dhashay. Hooyo lama dhaafayo. Hooyadii waa sharmuuto sharmuuto dhashay oo siilkeeda intaa la egyahay. Hooyadii asaga dhashay waa sharmuuto sharmuuto dhashay. Tan hadda dhegeyso, qofka soo qoraa cayda jooji. Hadda dhegeyso, qofka soo qoraa cayda jooji. Hooyada inta ha kuu noqoto in lagu sii barto, ha sii noqoto. Khaniiska ugu weyn oo aa qabtana waa kana. Khaniiskaana barta, waa khaniiska ugu weyn oo Saxaaf qaba waaye. Khaniiska saxda oo Saxaaf qaba waa kana. Khaniiska kale oo ugu weyn oo Saxaaf qabana waa kana. Aaw, waa kana khaniiska, waa kana khaniiska ugu weyn. Nacallaa hooyadiin iyo mutadeeda ku yaala. Waan idinkaga bax live-ka. Hooyadiina anaa wasa, idinkana anaa idin wasa, kulligiina anaa idinku siigeysto. Sharmuutooyin sharmuutooyin dhalaana tiin. Berriyaana inoo ballan ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi ma dhalays Allah iga dhigo. Waxa inta iga hadal siinayo wallaahi inaysan wax fudud ahayn. War halkaa nin jilbaha dhulka dhigo, waxaad tidhahdaa Amiir raalli ah, video duub. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Yaa igu qaldeysaa? Yaan ahay? Yaa igu qaldeysaa? Yaana ahay ani? Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha was. Qaxbad yahow, qaxbad ku dhalo yuhuudka ah oo Malaysia derbiyada ka duwarsada waraa, yaa garaabada derbiyada ku cuno, gurigiisa aanan u hooyanin. Hooyadaa naclaa ku yaala. Yaa igu qaldeysaa ani? Yaa ii malaysaa marka ay leedahay video raalligareen ah Amiira duub? Waraa haddaa adiga, waraa haddaa adiga qof u hadlaysid meeshaan miyay maqashaan? Annaga dad baana dhalay, dad baana dhalay, annaga dad baana dhalay, ma fahmaysaa? Haddaa adiga qof u hadlaysid, annaga dad baana dhalo, dad baana mataladee. Adiga haddaa qof u hadlaysid, nacalaa khaniisadeeda dhash ku yaala koolka. Adiga haddaa qof u hadlaysid, haddaa dad u hadlaysid, adiga aniga dad baa i dhalay, dad baana ii hadlayo, dad baana aniga ii soo taagan, ma fahmaysaa? Saxaaf waxaan kusoo gabagabeynayaa khaniis khaniis dhalay oo makhnuud ah oo yuhuud ah oo diinta islaamka aanan haysanin, gaal ahaa tahay, gaal dabaduna intaa la egtahay inaa ku gashtana wax yaraa kaa dhiman. Naclaa hooyadaa ku yaala.
Ninka raggoo saa u hadlaayo waa midka caaw garbaduub intaa nin ii qaba ku tiri aa saas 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 dhihaysa. Waa ninka hadda saa adig kuula hadlaayo, hooyadiis wase, hooyadiis wase dhalay oo ummadda Soomaaliyeed oo idil, oo ummadda Soomaaliyeed oo idil hooyadiis ee was yaale, khaniis khaniiska dhalay. Waraa, aan idinkaga baxaya life. Inaan saa u hadlo weligay kuma fekerin. U hadlo waraa, inaan saa u hadlo weligay kuma fekerin. Weligay waxaa islaa Zikiyo isdeji, magacaaga ilaasho. Zikiyo hoos isku dhig, magacaaga ilaasho. Zikiyo saan ka dhax, Zikiyo saan. Waxaan haddaba waxaan hala qabsanin, hoos ha isku dhigin, is ilaali. Nin weynaa tahay, nin media ku jiraad, is ilaali. Zikiyo saan samee, Zikiyo kan samee. Meeqa sanaa waxaan kusoo fikirayna, guys, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. War ninka aniga aan ku dheganahay waa ninka maanta intuu gurigayga imaaday, fadhiga aniga aan leeyahay fadhiistay, yiri video duub Amiir raalli gare. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Hadda haddaa i maqlaysid oo ay daawanaysid, adigana anaa ku waso, hooyadaana anaa waso. Yuhuudi oo yuhuud ku dhalay, nacallaa gaashi ku dhashana ku yaala. Okay, su-aashiina idinkaga jawaaba. Su-aasha ah Amiira iyo Adna, labadoodaba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waana salaamaa. Halkaanaan idinka jeclaa, waa idin taageersanahay, waa idin taageersanahay. Amiira khalad igama gelin, Amiira khalad kama gelin. Amiira isma naqaano, inta aragtayna wax duubistaa naga dhexayso, wax kaloo na dhex yaalla male. Ma fahmaysaan? Amiira iyo Adna xagga dhig. Khaniis, hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Waraa, waxaa istiri kan yar Malaysia keligiisaa joogee, wax uu bedeli kara ma laha, sharcina ma lahane. Saa rabtid ka yeela maa isdhahda, saa rabta ka yeela maa isdhahda. Waraa, hooyadaa iyo yuhuudda ku dhasha was, saa rabta ka yeela maa isdhahda. Duub video raaligareen Amiira ah, duub, duub video raaligareen ah. Ninka saa kuula hadlaya Zik Soomaali waaye, adigana anaa ku waso, hooyadaana anaa waso. Yuhuudi oo labadii yuhuud iska dhashay, saanna waa lagu galaa, berrina caddayntaada la keenaa. Ummadda Soomaaliyeed meesha adig ka geli lahayd raadso. Khaniis khaniis dhalay, khaniis dhalay oo kaga sii baxa lifeka. Hooyadiis wase. Hadday maqlayso isoo wac, block kuma saaran ani, isoo wac.